Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqaynta ama faaqidaada ciyaaraha, taasoon korba kusoo qaadan wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha iyo caalamkaba. Wararka maanta kuwan waxaa ka mid ah kubad sameeyaha Manchester City Kevin De Bruyne oo ogolaaday inuu ku Sacuudiga u dhaqaaqo xilli Guardiola isna isha ku hayo afar bedelkiisa ah. Kubad sameeye Manchester United 33 jirkan hadda galay 12-ka bilood u dambeeyay qandaraaskiisa Etihad Stadium wuxuu mustaqbalkiisa fog ee mugdi galay dhowr bilood ka hor. Ma jiro wax dhaqdhaqaaq weyn uu sameynaya City waxay halis ugu jiraan inay waayaan xiddiga muhiimka ah ee xooggan xagaagan. Laacibkii hore Wolfsburg iyo Chelsea ayaa dhowaan ku adkaystay inuu tixgelin doono dalab ka yimid Sacuudiga. Warbixin dhowaan soo baxda ayaa sidoo kale sheegaysa in kooxda haysata horyaalka Premier League ay rajaynayso De Bruyne inuu sii adkaysto ololaha 2024 ilaa 2025, taasoo noqon doonta xagaagii 10aad ee xirashada maaliyadda Man City tan iyo markii ku biiray 2015-kii. 33 jirkan ayaa haatan gacanta u haadinaya qandaraas lacag badan ku helayo Al Ittihad, taasoo haatan ciyaaraan laacibkii hore ee Faransiiska Karim Benzema iyo laacibka xulka France dhexda ugu ciyaaray Euro 24 ee N'Golo Kante. Wararka ayaa intaa ku daraya in kooxda ka dhisan Sacuudiga ay haatan wadahadalo la geli doonto Manchester si ay ugula hadlaan qiimaha laacibkeega khadka dhexe Kevin De Bruyne. Barcelona oo diyaar u ah inay miiska saarto qiimo kasta lacag kasta lagu heli karo. Barcelona kusoo hormay inay diyaar u tahay inay bixiso qiimo kasta lagu burburin karo heshiiska garabka Athletic Bilbao ee Nico Williams. Blaugrana ayaa saxiix cusub ka dhiganaysa Williams, kaasoo doonaya inuu ka mid noqdo qorshaha Hansi Flick oo xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyay. Waxay ugu dambeyntii u qoondeeyeen Williams mid ka mid bartilmaameedyada ugu sarreeya kadib markay la dhaceen qaab ciyaareedkiisa koox iyo waddan ahaanba. Xilli ciyaareedka hore Williams wuxuu dhaliyay 8 gool, wuxuu caawiye ka ahaa 19 gool 37 kulan uu saftay tartamada oo dhan. Wuxuu ka caawiyay Athletic Bilbao inay ku guuleysato koobka Copa del Rey isla markaana ku dhamaysatay kaalinta shanaad. 22 jirka ayaa door mudan ka qaatay ololihii guusha Spain Euro 24 isagoo kusoo bilowday lix ka mid ah toddobadii kulan uu dalkiisa matalay, halka kulan keliya ahaa kulan guruubyada oo la nasanayay isaga iyo Lamine Yamal. Williams ayaa diiwaan gashaday saddex gool ka dhaliyay horyaalka Yurub oo ku jira goolkii 2-1 ka badiyeen fiinaalkii England. Weeraryahanka Athletic Bilbao ayaa wacdar ka dhigay garabka bidix, halka Lamine Yamal uu halis joogto ah ka ahaa garabka midig. Barcelona ayaa muuqata mid doonaysa inay dib u mideyso labada xiddig heer kooxood iyo heer wadanba. Dhanka kale, weeraryahanka Man City ee go'aan ka gaadhay mustaqbalkiisa tolo waayo weeraryahankaasi. Weeraryahanka Manchester City Julian Alvarez ayaa qarka u saaray inuu wadahadal dheeraad ah ka yeesho mustaqbalka kooxdiisa, iyadoo ay jiraan xan ku saabsan mustaqbalkiisa inuu ka tegi karo Etihad Stadium xagaagan. Man City ayaa weli u aragta xiddig heerka caalamiga dalka Argentina inuu yahay qayb muhiim ka ah qorshaheeda, sidaa darteed macquul tahay in laga yaabo inaysan fududeyn kooxaha xiiseynaya saxiixiisa. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la fahmi karaa inay jiraan rabitaan ka imaanaya Alvarez si uu u helo waqti dammaanad ah oo ku ciyaaro, taasoo muuqda mid adag maadaama City dookheyga koowaad uu yahay ciyaartoyga goolmagafaha Erling Haaland. Alvarez ayaa hadda wadahadallo dheeraad ah la yeelan doona City dhawaan, sidaa darteed waxay noqon doontaa mid xiiso leh in la arko haddii ay jirto wax cad oo dheeri ah ku saabsan sheekada maalmahan socda. Ninkan Alvarez ayaa doonaya inuu isagu ku biiro kooxda ka dhisan wadanka Spain, gaar ahaan caasimadiisa Madrid ee Atletico Madrid. Sidoo kale waxaa isha ku haysaa kooxda Paris Saint-Germain ee lacagta iska haysata. Liverpool oo iska xaadirin iska fasaxaysa daaficiga talow daaficigiisa waa kee daafac Van Dijk. Van Dijk ma fasaxi karta, waa kaftan kaftan weeyaan. Kooxda Sacuudi Carabiya isha ku haysa saxiixa daafaca heerka caalamiga dalka Holland xagaagan. 33 jirkan ayaa lagu soo warramay inuu furan yahay inuu u dhaqaaqo. Daafac ayaa diyaar u ah inuu sahamiyo suurtagalnimadana ku biiro Sacuudiga, waxaana hore u sii ogolaanshiya kooxdu doonayo inuu wadahadal la furto. Warbixinta intaa ku dartay Liverpool ay dalabiso lacag dhan 46 milyan 33 jirkan lagu doonayo laga soo gudbiyey. Waxaa la arki doonaa haddii kooxda Sacuudiga Carabiya diyaar u tahay inay bixiso Van Dijk, mid ka mid ah daafacyada ugu fiican Premier League, laakiin qandaraaska daafaca Liverpool ayaa dhammaanay xagaaga soo socda. Van Dijk waxaa inta aan laga maarmi karin Liverpool wuxuu ahaa adeeg aan caadi ahayn tan iyo markii kooxda kaga soo biiray Southampton. Wuxuu ka caawiyey ku guuleysiga koob kasta oo weyn heer kooxood. 33 jirkan ayaa sidoo kale ah kabtanka kooxda Liverpool.
Maha nin sidee lagu fasaxi karee. Arsenal oo laleeyahay waxa Arsenal xidig muhiim ah laleeyahay wuu ka tegayaa. Wadahadal loo socda Gunners iyo Merseyside. Talo weeraryahankaas waa kee? Xidiga ka tegaya talo waa kee? Weeraryahanka Arsenal Aadan Nketiah ayaa doonaya inuu ka tago kooxda ka dhisan Premier League soo ku biiro Merseyside ka hor xilli ciyaareedka 2024-2025, iyadoo socdaan wadahadallo u dhexeeya labada kooxood. Merseyside ayaa dalab aan la shaacin u dirtay Arsenal oo ku aadan weeraryahanka xilli ciyaareedka soo socda, wadahadallo doonaya in lagu heshiiyo qiimaha suuqa kala iibsiga. Waxaa sidoo kale u socda ciyaaryahanka, iyadoo kooxda Rivers doonaysa inay heshiis shakhsi ah la gaadho xidiga 25 jirkan ee la rumaysan yahay inuu doonayo dhamaystirto u dhaqaaqista kooxda Merseyside ee horyaalka League One-ka. Dhanka kale, Scott McTominay ayaa sheegay inuu iska fadhiisan karaba kaydka Manchester United. Talo maxaa ku kalifay? Talow McTominay waa ciyaartoy heer caalami ah, talo maxaa ku kalifay kaydka Manchester United, weliba Manchester gebigebi ah iska fadhiis? Ciyaaryahanka khadka dhexe Manchester United Scott McTominay ayaa rajeynaya inuu sii joogo Manchester United xilli ciyaareedka soo socda iyo wixii ka dambeeya, iyadoo kooxda Manchester ay raadinayso lacag 30 milyan ku fasaxda xidiga heerka caalamiga ee dalka Scotland. 27 jirkan ayaa qandaraaskiisa Old Trafford dhacaya 2025-ka. Suuqa kala iibsiga ee haatan ayaa noqon doona waqtiga ugu habboon la iibin karo khadka dhexe haddii uu ku guuldareysto inuu heshiis saxiixo. Kooxda Old Trafford ka dhisan ayaa suuqa ugu jirta ciyaaryahan khadka dhexe oo cusub, iyadoo kooxda Premier League heshiis kula jirta khadka dhexe Paris Saint-Germain ee Manuel Ugarte iyo ciyaaryahanka xorta ah ee Adrien Rabiot. Talow Manchester United maxay ku falaysaa iyadoo McTominay haysata? Waa shakibe. Sida laga soo xigtay El Copa, United ayaa u baahan doonta inay bixiso 70 milyan euro si ay u hesho xidiga heerka caalamiga dalka Uruguay, halka Rabiot ay u baahan tahay inuu dalbaday mushahar badan. Manchester United rajeynaysa inay Casemiro iska diri karto ka hor ololaha cusub ee bilaabmi doona. Si kastaba ha ahaatee, McTominay ayaa ah dooqa kale lagu maalgelin karo saxiixyada. Manchester United ayaa 70 jirka duldhigtay lacag 30 milyan goni. Waxaa la rumaysan yahay inay diiday dalab ka yimid Fulham toddobaadka, maadaama hoos u dhacay qiimeynta. Waa McTominay markii iibinayso oo Moutinho joogo, Casemiro joogo, ma iska haysato talow? Juventus ayaa diyaar inuu dhaqaaqdo saxiix xidiga Manchester United. Talow saxiixiisa waa kee? Kooxda reer Talyaani ayaa qorsheynaysa inay 21 milyan oo geni, hadaba 21 ay ku geyso Jadon Sancho. Sancho 21 lagu doonayo, laakiin waa inay sugaan ilaa laga dhamaystiro iibka Saul Sancho. Saul Machis Sancho ayaa la filayaa inay ka tago Manchester United xagga. Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga yaabaa inay taas bedesho, iyadoo muuqato in 24 xalliya khilaafka u dhexeeyay tababare Erik ten Hag. Waxaa sidoo kale maqaala nagu ah inuu ciyaartay shalay saaxiibtinimada ee ciyaartay Manchester United oo ka mid ahaa dadkii saftay muddo 11 bilood oo ka maqnaa. Kooxdan ayaa u baahan tahay ciyaartoy wanaagsan. Hal shay ayaana ula hubaa: Jordan waa ciyaaryahan aad u wanaagsan. Waxaan rajeynaya inuu gacan ka geysan doono guushayada. Waxaa la arki doonaa haddii Sancho mustaqbalka Old Trafford, laakiin waxaa la hubo in xidiga garabka ciyaar la siin doono fursad uu kusii joogo booska ugu daran, balse Juventus ayaa ka rajo weyn in heshiis la gaadho xidigan. War farxad leh, talo yuu usoo yeedhay? Chelsea war wanaagsan ka heshay ciyaartoyga weerarka u ciyaara kooxda Napoli ee Victor Osimhen. Paris Saint-Germain ayaa qorsheynaysa inuu dhaqaaqdo weeraryahanka Napoli Victor Osimhen isbuuca soo socda, taasoo war wanaagsan u ah Chelsea, iyadoo wadada u xaadhaysa ka bixitaanka Romelu Lukaku. Farxaddu ma aha in ay Chelsea ciyaartoygan iibsanaysa, waxa u farxada inay Romelu Lukaku oo ku gaboobay inay halka uu chance ka helay. Kooxda haysata horyaalka Ligue 1 ee doonaya inay horumariso baacsiga Osimhen toddobaadkii soo socda, iyadoo la qorsheynayo wareeg cusub wadahadal lala galo Napoli. Xidiga reer Nigeria ayaa mar hore siiyay iftiinka cagaaran si uu u dhaqaaqo Paris Saint-Germain. Horyaalka waa mid aad u yaqaano 25 maadaama waqti ku qaatay kooxda Lyon. Osimhen ayaa la filaya inuu ka tago kooxda Serie A xagaagan, mana uusan ku jirin kursiga kaydka kulamadii saaxiibtinimada ee Napoli iyo Mantova Sabtidii. Weeraryahanka ayaa heshiis Napoli kula jira 2026 heshiis dhacaya, kaasoo ka kooban 130 milyan lagu burburin kara qandaraaskiisa. Paris Saint-Germain ayaa isku dayi doonta Napoli kula heshiiyaan qiimaha xidiga, maadaama ayna diyaar u ahayn inay dhaqaaqaan qodobada heshiiskan. Haddii heshiiskan si weyn isu dhamaado, waxay noqon doontaa war aad u wanaagsan, war aad u farxad ah, war aad u wanaagsan iyo war aad u farxad ahba in Chelsea laga iibsado ciyaartoyga Romelu Lukaku. Wararka kale, da'yarka kooxda Benfica ayaa heshiis la gaadhay kooxda Paris Saint-Germain, waa Paris Saint-Germain, iyadoo da'yarkan iska diiday kooxda weli Manchester United.
Adoo PSG arkay, maxay Manchester ka doonaysaa marka hore Navasow? Benfica labada kooxda ayaa le, cafwan, Paris ayaa heshiis la gaadhay Joao Neves kadib markii uu diiday inuu ku biiro Manchester United. Benfica iyo Paris Saint-Germain ayaa weli socda wadahadalo ku aadan xiddiga reer Portugal Joao Neves, kadib markii ay ciyaaryahanku go'aansaday inuu doonayo inuu ku biiro kooxda Faransiiska halka wareegi lahaa Manchester United. Labada kooxood ayaa la sheegay inay soo gudbeen dalabyo ku kacaya 60 milyan oo euro toddobaadkii lasoo dhaafay. Soo jeedintaas ayaa si degdeg ah u diiday kooxda reer Portugal. Si kastaba PSG tan ayaa markaas soo bandhigtay 70 milyan euro ay ku jiraan lacag dheeraad ah, taasoo la rumaysan inay ku dhowdahay tirada Benfica dalbanayso. Tolo PSG maxay ka doonaysaa? Jawaabta su-aasheeda idinkaa idin sugaya. Dhanka kale haddaan eegno wararkii xasaasisan ee suuqa kala iibsiga, Onana waa ciyaartoyga khadka dhexe Everton, wuxuu caafimaadka u maraya kooxda Aston Villa, taasoo ku iibsatay lacag dhan 50 milyan. Arsenal ay sidoo kale iyadana goolwada kala soo wareegtay kooxda Ajax, goolwada la yidhahdo Tim Setford oo 18 jirka ah. Sidoo kale wararka kale aan ku hayna waxaa kamid ah Manchester United ka war ciyaarteedii shalay ay ciyaartay. Manchester United, sida loo ogyahay, shalay waxaa ciyaartay ciyaar albaabadu xidhan yahay muddo 11 bilood ah. Haddaba 11 bilood muddo 11 bilood ah Jadon Sancho safan ayaa lagu arkay isagoo safanaya Manchester United. Manchester United waxaa ku badisay 2-0. Labada gool waxaa dhaliyay, mid waxaa dhaliyay Jadon Sancho, mid kale waxaa dhaliyay Ahmed Dalio. Hadda ciyaartoyga cusub ay soo iibsadeen Leny Yoro 51 touch buu sameeyey, 48 pass buu bixiyey, 44 pass buu dhamaystiray, long pass ku dhiibay waa afar, ball recovery waa laba. Ma la odhan karo durtaba ninkani soo celinaya lacagtii. Wararka maanta waxaa sidoo kale ku daraynaa ciyaartoyga Lautaro Martinez oo heshiis u saxeexay kooxdiisa Inter Milan. Sidoo kale Bayern Munich war naxdin leh, Alphonso Davies waa ciyaartoyga reer Canada ayaa toos u cadeeyey inaan wax heshiisa saxiixin, hal saxiix inaanu bixinayn, ee keliya tahay inuu sanadka dambe uu ku tago si free. Wararka aan maanta idiin soo gudbin intaas kuga aaminteenan aaminta xigtaan sideeyo nabadgelyo. Fadlan channelka waa channel cusub, kusoo biira. Waxaan leeyahay idinka ayuu idin shidan yahay.